Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka hadalnay xaqadii saddexaad, waxa loo yaqaano qofku inuu barto naftiisa, Ilaahayna subxana wa tacaala barto. Haddaba xalqadan waxaynu ka hadli doonaa waxay u yaqaanaan culimmadu cilmi, waayo tarbiyadu aan cilmi ku dhisnayn waa qof mugdi gudaya ama xaabo urursanaya. Wixii ugu horeeyuu Alla subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey nebigiisana shantii aayadood waxay ka hadlayeen waa aqoonta. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Inuu qofku akhriyo oo uu akhriyo Alle subxana wa taala bisinka Ilahay ku akhriyo. Suuraddaasi dad fara badan oo ahlul fanni iyo ahludikri iyo ahlul takhasusi waxay ku sheegeen shanta aayadood u horreeya inay isku yimaadeen adawaadkii iyo agabkii aqoonta. Markay suuraddu u dambaysay waxay ku dambaysay kalaa laa tudichu wasjud waqtarib. Marka aqoon iyo akhris kuu keenaya inaad Ilaahay subxaana wa tacaala foodaadaasi aad u dhigto ayaa aqoontaasaa faa'iido leh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa ka magan geli jiray min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac. Cilmi aan faa'iido lahayn iyo qalbi aan khushuucayn. Ahlu tasawuf ayaa waxay idhaahdaan cilmu alawraaq wa cilmu aladwaaq. Cilmu alawraaq inaad shahaado seeto ood saadiin baa soo bartay oo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala suluuga iyo dhaqankaagu aanu waafaqsanayn hadyigii macno ma samayso. Cilmu ladwaaqna waa maxay? Qofku inuu dareemo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha uu ku soo dejiyey inay isaga la hadlayaan oo ay yihiin qaar ku soo degay isaga. Marka aqoon cid aan u lahaynin waxan ay qabanayso waxba kama anfacayso. Suuratu Muxamed Alla subxaanahu wa tacaala waa ka kule nebigiisa: faclam annahu laa ilaaha ila allaahu wastakfir lidanbik. Ogow, waa cilmi, in Ilaahay mooye ilaah kalo xal lagu caabudaanu jirin, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso. Aqoontu waxay keentaa qofku inuu wuxuu qabanayo uu calaa bayinatin ugu sugnaado. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aakhiru suuratu Yuusufna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegayaa inuu waxani aqoon ay ka ahaato. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira, ay calaa cilmin. Saddex waxay aayaddaasi ku jirta saddex tilmaamood oo dacwadda ah. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allaahi calaa basiira, jidkaygii weeyaan jidkani, Ilaahayna waxaan dhanka Allaan ugu baaqayaa calaa basiiratan cilmi, ana ani waman ittabacanii, kooxda ila socota. Oo qofku markuu naftiisii uu aqoon u yeesho waa inuu yeeshaa saaxiibbo iyo dad dacwadda wadwadaan oo ay isku kaalmaysaan. Ushdud bihi asrii, oo garabkaa iyo gaashaankaaga sameeya. Maxay samaynayaan? Sidii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, kay nusabbixaka kaiira, si aanu Ilaahayow kuu xusnayn fara badan oo aanu kuu majidno weyno in fara badan. Marka qof markuu helo cid walaala oo la wada, waxay u noqonaysaa inuu awooddii iyo cilmigiina uu u kordho. Marka cilmi markuu qofku leeyahay wax uu qabanayo waxay u keentaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo aqoon uu sii farabato. Aqoontuna waxay u baahan tahay taskiyadaasi, oo markuu cilmigu kaa noqdo macluumaad meesha ku jira iyo markuu kaa noqdo suluuk way kala fadli badan yihiin. Cilmiguna markuu lagu lamaaneeyo camalu saalix aad buu u fiican yahay. Oo haddaa salaadii iyo soonkii iyo sakadii adoo aqoon u leh dhadhaminaya, waad ka fadli iyo gallad badan tahay qofka iska tukanaya ee aan aqoon iyo dareen aanay u samaynayn. Marka tarbiyo aan cilmi wadan waa tarbiyo liidata oo dhacaysa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama wuu inoo sheegay: inama alcilmu bitacallum. Cilmi qofku waa inuu bartaa, waa inuu ka bartaa dadka ehlullaahiga ah ee cilmigan iyo aqoontani looga dambeeyo, ee markaad aragto iyaga aad Ilaahay xasuusanayso. Kuwaasaynu ka qaadan karnaa cilmiga.
Iyagaanan ka dhigan karnaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynaga dhigo kuwii aqoontaa ay bartaan u bedela camal. Waa inoo xalqada dambe. Wasala allaahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.